Waddada aafaysan ee irkiga iyo yaabka leh oogadeeda ma ku socon lahayd? Waa jid sidii sakiinta oo kale ah, marmarna muuqa aan laga aqoon biriiqda danabka roobka oo diilin cad ah. Wadiiqadan waxaa lala eegtay duudka sare ee taagga cirka ku tolan ee loo yaqaano Shijuu. Waa waddo laami ah oo midabkeedu uu caddaan yahay haddii aad arki jirtay laami madow. Waa caadooyinkii Shiinaha ee shakiga ku gelin jiray ee aad is odhan jirtay wuxuu majinba mise waa jaan, sidee jidkan ku dhiseen? Malaha waxaa kuu doorroon in aad indhaha aad ka laabato oo aadan dhinacyada iyo hoos aadan eegin. Waa intaas oo aad ku wareertaa ama qarracan isxijin weydaa, sababta oo ah dhulkii ayaa aad kaaga fog. Waxaa kale oo kaa yaabin doona isku kalsoonaanta dareewallada iyo sida ay gaariga ay ugu wadaan xawaaro waalan, sidiioo ay dhul siman ay ku socdaan oo kale. Inkasta oo jambiyada amaba dhinacyada dhabbadani lagu teeday xayndaab bira ah si aan gaarigu uga duulin, waa haddii uu xakamaha goostee. Buuruhu ka sokow in ay yihiin qaar dherarka ka batay oo duudkooda lagu soconayo, haddana waxa ay leeyihiin daadeg hoose iyo in mararka qaarkood gaariga looga baahan yahay inuu kor uu u tafo si uu u gaaro figta ugu sarraysa. Marka ay sheekadu halkaa marayso ayaa waxaa kugu soo dhacaysa heesta Hobollada Qaranka Waaberi ee hadda ay dhahaan "Figtaan gaari lahayn". Xaaladdan wadaha waxaa waajib ku ah in uu xawaaro sare uu ku socdo si uu dalcadda dib uga soo noqon, iyada oo ay taagan tahay halista ah suurtagalnimada in uu haadaanta dheer uu ka duulo, kadibna la isku waraysto guriga laga dhigayo tacsida dhammaan dadkii saarnaa baabuurka. Halkan waxaa lagu yaqaanaa buuro quruxdooda la yaabo oo ay indhuhu ay ku doogsanayaan mar kasta uu roobku uu helo, cagaarkuna uu kaaga muuqanayo gees ilaa gees, ilaa aad ku dhowaato in aad iskaba ilowdo cabsida iyo khataraha kugu gadaaman. Waa halkii uu abwaankii Soomaaliyeed uu ka yidhi: "Dhaayihii jalleecaa dhibaatada hilmaamee." Waraabihii arkay daanyeerka sii ordaya ee sii socda waxa uu yidhi: "Ragna hilib uu cuno ayuu waayey, qaar kalena dabada ayuu ku warwartay." Haatan dhulkeenna siman ee dooxooyinka ah ayaannu waddooyin u samayn weynay, halka dunida kale ay meelo ka sii dhaadheer buurihii Calmadow iyo Calmiskaad ay inta kala jeexdeen waddooyin laami ah ay ka dhisteen. Degaankani waa Shijuu oo ka tirsan gobolka Jingjing ee waddanka Shiinaha. Waa dhul goor aan sii fogayn ahaan jiray meel aan la hawaysan karin, laakiin rag himilo sare leh ay u kaceen. Dusha sare marka laga eego, mar waxaad is odhan waddada miyaa soconaysa oo dhulka ayaa taagan, marna inta aad ku wareerta ayaad isdhihi malaha wuxuuba hilaac iyo madag buu ahaaye, maba ahayn waddo dadku uu maro. Meelaha qaarkood waxaa laga taagay anteenooyin dhaadheer oo ujeeddooyin kale laga leeyahay, inkasta oo ay sii bilayaan muuqaalka kor laga soo duubay ee hoos loogu soo fooraariyey. Dhinacyada ceeryaamada kaa dhaafaysa ee qabow ha u malayn wax kale, waa daruurihii, maadaama buuraha Shijuu ay heerka badda ay ka sarreeyaan 1776 mitir. Dhinacyada waddada weli waxaa kaaga muuqanaya carshaan iyo guryo ku yaal. Waa deegaankii dadkii tuulooyinka ku xeeran dhulkan degganaa ee ay adkayd sida loo soo gaaro, maantana dalxiiska gudaha iyo dibadda la kala mari la'yahay, taasi oo keentay koboc dhaqaale oo dhinac kasta uu ka faa'iiday. Haddaba daawade, ma isleedahay buuraha silsiladda Golis ee dalkeenna haddii sidan oo kale waddooyin la saaro in dhaqaale dhinaca dalxiiska ah uu naga soo geli lahaa? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.